Deni Soomaali maahan, umana eka Soomaali, ma garad? Soomaali maahan, mana u eka, mana laga sugayo, Soomaalinimana kuma jirto. Axmed Madoobe wuxuu u shaqeeyaa Kenya, Itoobiyana waa la shaqaystaa oo waa qaraabadiis, cid kale uu yaqaanana ma lahan. Wixii Gooja Cadde ka dhaca waa ogeed, xasuuqa iyo dhibaatada ka dhacday. Haddeerna waxaa gooda Boorama gooday oo maarata ka tagtay. Boorama usoo noqon mayso. Boorama iyo maxaan ku raha Muuse Biixina waa kala shakiyeen. Ismaaciil Cumar Geelle waa ninka ummadda Soomaaliyeed ninka dhulka la gala weeye. Marka Xasan Sheekh Maxamuud sidii loo malaynaya waa noqon waayey, waana dadkiina waa wareeraan shacabka ahaa, qaladhaanaa ka yeeraysa. Eritrea iyo Etoobiya hadday dagaal isku dhiftaan, waa Soomaaliya iideeda weeye, waa annaga iideenna. Waxa weeye doorashadii madasha shalay inay ahaydaan u malaynaya xilligii u madlameen, mana aysan dhicin, mana dhici doonto. Waxa weeye Xasan Sheekh siduu gobollada ula macaamilo iyo maaragtay sida ay yeeleen waa isku egtaa, waa si isku eg weeye. Waxa weeye si aan maaragtay sax ahayn isaga gobolladu ayay wax wada wadaan, qolana bariyay u wadaa, qolana koonfuray u wadaa. Laakiin isaga waxaa xaq loogu leeyahay maamul goboleedyadii inuu keeno oo hogaamiyo, ama wax walba ha ku bixiyo, si walba ha yeelo, inuu dalkii isku wadaa la rabaa. Laakiin hadda maamuladii waa ka fakadeen, oo maamuladiina waa meel, isagiina waa meel. Waxaan ku yidhaahdaa Soomaali heshiisa iyo adduunka la heshiisa, taasina meesha waa ka baxday. Tareenkaygu waa socdaa, waa dheereeyaa. Tareenkii hadda dadka saaran lamay waa dadaan la aqoonba, lama yaqaanba tareenkii dadkii saaraa. Wixii saaraa oo la yaqaana waa inta badan waa ka degeen. Waxa weeye marka Xasan Sheekh Maxamuud, waxa weeye anigu aqoon uma lihi, mana aana arag, laakiin koraan kala socdaa sifaha nidaamka dowladnimada iyo waxaasaan kor kala socdaa maarata. Waxa weeye marka Xasan Sheekh Maxamuud sidii loo malaynaya waa noqon waayey, waana dadkiina waa wareeraan shacabka ahaa, qaladhaanaa ka yeeraysa. Waxa weeye marka Xasan Sheekh Maxamuud waa nin odaya, waa nin waayeela, maaragtay Ilaahay maaragtay macsalaamaan leenahay. Axmed Madoobe waxa weeye gobolka xoog uu ku haystaa, xoog in looga saarana hadda ka horaan sheegay, xoog loo barya looga qaadi maayo, waa in xoog looga qaadaa. Axmed inta uu ku fadhiyo waa 20 sana ku dhowda. Axmed Madoobe wuxuu u shaqeeyaa Kenya, Itoobiyana waa la shaqaystaa oo waa qaraabadiis, cid kale uu yaqaanana ma lahan. Reegadana maaragtay waxba uma taro, maxaan ku dhahaa, reer Garbahaareyna waxba uma taro, ayagoo maaragtay aan waxba ahayna joogaa. Asaga keliya haysta, Kenyana meesha ku haysta. Axmed toobigiisu waa gaar. Waxa weeye Axmed xoog uu ku qabsaday, waa in xoog looga qaadaa magaalada Kismaayo, si kale ma looga qaadi karo. Doorashana ma ku dhiibayo, nidaam kalena ma ku dhiibayo. Waxa weeye xooggii uu ku qabsaday ayaa Axmed looga qaadaya, kaas xagga iga dhig. Laakiin maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, waxa weeye maaragtay Xasan Sheekh waa maaragtay inuu soo dhoweeyey ahayd oo la maaragtay la hasaawo oo la sheekaysto oo wax isla meel dhigaan oo wax isla ogolaadaan ayaa loo baahnaa. Laakiin tiina waa soco weys. Waxaa kuu soo haray Puntland. Puntland shacabkeedu waa shacab Soomaaliyeed, laakiin ninka la leeyahay, maxaan ku idhahdaa, Deni, ninka la leeyahay Deni Soomaali maahan, umana eka Soomaali, ma garad? Soomaali maahan, mana u eka, mana laga sugayo, Soomaalinimana kuma jirto Deni. Marka waxaan leeyahay anigu kaas warkiisa laga baxaan leeyahay, wuxuu soo wadana male, dadkiina maaragtay inuu la go' u rabaa, meesha inuu la joogo mana suuragelayso. Waxa weye dadka reer Puntland waa Soomaali, Soomaaliya wax la leeyihiin, Soomaaliya wax ku leeyihiin, waa dad Soomaaliyeed, waa dad maaragtay aan ayagu goosan, waa dad caadiya, waa dad Soomaaliya. Laakiin balaayada hortaagani waa Deni iyo wax lamida, kaasna isagaa waqtigiisu dhammaanaya. Marka waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa xaaladdu inaysan suu raba aysan u ahayn aad moodaa. Marka de waxaan leenahay maaragtay ummaddii Soomaaliyeed waxaa jira oo hadda magaalada Xamar laga helayaa, fiiri, qof gurigiisa lagu haysto laamiga ku yaalla ayaa la helayaa oo le war guriga anaa iska leh, 50 sanaa deganaa, oo adoo kale nina uu xoogayo oo dhacayo oo uu leeyahay war iga qabta ayaa laga yaabaa inuu jiro. Haddana waxaa laga yaabaa dhinaca kale ceelasha biyaha guryihii laga jajabinayey inay oo dad yidhahdeen annagaa iska leh, 1000 qoys in ka badan in la jajabiyey ayaa laga yaabaa. Sax maahan. Ceelasha biyaha guryaha laga jajabiyey xaggee jireen? 32 sanaa la haystay oo la deganaaye, xaggee jireen? Marka leeyahay ina Maxamed Siyaad Barraa iska leh, yaa caddayn kara ina Maxamed Siyaad Barre ay leedahay? Waa in la dabagalaa, waa in arrintaa laga warqabaa. Saxna maahan. Ina Maxamed Siyaad Barre 91-dii meeqay leekeed?
Imise leekeed? Anigu waxaan u malaynaysan maaragtay qaangaarba ka weyneyn, hadday u baato ay 18 jir ahayd. Marka waxa weeye iyadina waa dhimataan u malaynaya haddaanan qaldanayn. Waxa weeye niman wakiil ah u joogaa liyi oo Shamhaad Maxamed Siyaad Barre wakiilu ah oo 1000 qoys ka badan guryihii cagaf la geliyey. Sax maahan taas, waana xaaraan. Hadday maaragtay jirto iyo haddaysan jirinba, qaabka guryaha loo burburiyey xaaraanay ahayd. 3 bilood ama 5 bilood in la siiyo oo leeyahay fuqsada oo ka guura meesha haddii sharci loo haysto. Haddaan sharci loo haysanna in laga leexday ahayd. Haddana laysaga hari maayo, waan la dabagelayaa, waana xaaraan, mana soconayso. Guryaha intaa leeg oo ceelasha biyaha ku yaalla oo la burburiyey oo cagafta geliyey mana soconayso, mana socon doonto. Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqda Deni ebedka ma helayo. Puntland ku fashilmay iyo Laascaanood, Xamarna hadda waxba ka qaadi maayo, cidnana kama rabto, cidnana soo dhoweyn mayso. Dadkiisuu la joogaa, meesha ha nagu joogo, cimrigiisana ha ku dhammayso Laascaa meesha la yidhaha Garowa ha ku dhammayso. Maaragtay cid rabta cid iyo ciduu la shaqayn karo iyo maaragtay dabeecadihiisaba maaragtay ayaanba ogolaynba. Soomaali inuu hogaamiyo iska daaye, Puntlandtii hogaaminaya oo qabiilkiisa ahayd oo saddex gobol ka kooban ayuu hogaaminaya. Marka Soomaali muu hogaaminaya? Dani xagga iska dhig. Waxa weeye marka waxaan ugu baaqayaa dadka reer Muqdisho oo si sax aan ugu baaqayaa iyo dadka Soomaaliyeed inay soo xushaan qof fiican oo iimaan leh oo caadi ah oo maaragtay maxaan ku idhaahdaa waxgarad ah oo bal in lagu jitaabiyo qof kale ayaan ugu baaqayaa reer Muqdisho oo laisla ogol yahay oo saxa. Qofkaasina waa inuu ka soo jeedaa magaalada Muqdisho. Waa kugu celinayaa, dhegeyso. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa qof saxa oo iimaan leh oo nidaamsan in ay soo doortaan oo soo xushaan. Marka ariga la gadayo waa la tuutuujiyaa neefka, inuu buuran yahay, inuu caato yahay. Qof la fiiriyey, meelba laga fiiriyey, la imtixaamay, inay dadka reer Muqdisho soo xushaan ayaan ugu baaqayaa oo maaragtay qofnimadiisa lagu soo xusho ayaan ugu baaqayaa oo ay keenaan oo maaragtay ummaddan bal hogaami kara. Muuse Biixi horta dadka reer waqooyiga waa wareeriyey. Doorashada xilligii le ku qabo waqtiguu ka dhammaado waa ku qaba diiday, waa iska madaxtooyadu iska sii fadhiyaa. Awalna dowlad maahayna, wuxuu ahaa maamul goboleed u ahaa. Markaan hadduu ka degi lahaa waxaa laga yaabi lahaa inuu maaragtay fursad inay heli lahaayeen. Wuu degi diida, wuxuu yidhi ma degayo. Markuu yidhi degi maayo, Laascaanaa ka go'day. Wixii Gooja Cadde ka dhaca waa ogeed, xasuuqa iyo dhibaatada ka dhacday. Haddeerna waxaa go'da Boorama go'day oo maaragtay ka tagtay. Boorama usoo noqon mayso. Boorama iyo maxaan ku raha Muuse Biixina waa kala shakiyeen, waana kala tageen, waana kala dhaqaaqeen. Waxa weeye marka maxaan ku rahaa Awdal inay state gooniga ku dhawaaqdo iyo inay federaalka soo raacdo, labadaasay mid noqonaysaa. Muuse Biixina Hargeysa waxba kuma hayo. Inta degan oo dhan oo reer Hargeysa kulli waa iska soo horjeedaan. Reer Berbero waa meel, Hargeysa maxaan ku rahaa dhowr waa dhowr qaybood weeye. Muuse laf caduu toobin ku hayaa, waxbana ma hayo, siyaasina maahan, waa askari uu ahaan jiray, waana oday wareeray, waa olyadii biyuhu isku daray. Marka Muuse Biixi dadkaas waa la lumay, laakiin kolley waa ka soo hari doonaan. Waa dad Soomaaliyeed, baddii waa bixiyey, waa ceebtii adduunka ugu weyneed. Dembiga uu sameeyey Muuse Biixi qof sameeyey Soomaaliya kuma jiro. Marka waxa weeye Muuse Biixi waa la lumay, Soomaaliya Somaliland waa la lumay, ayagiina waa isku lumeen, waana isku wareereen, waana qalbi jabeen, waana niyad jabeen. Dadka Somaliland isagaa niyad jabiyey. Dad waxay ahaayeen kor jira, baawar leh, la jecel yahay, nadiifay ahaayeen. Hadda laakiin waa qalbi jabeen. Gooja Cadda say ugu dhacdaba Somaliland waa qalbi jabeen, ayagii iskale maarata isnaceen, Awdal uu nacay wixii dhammaa. Marka waxa weeye Muuse Biixi waxau hayo male, dhowr waqtiguu sii joogi doonaa, waana laga ceyri doonaa. Haddaysanba dagaal ka dhicin oo Hargeysa uusan dagaal ka dhicin ayay nasiib leedahay. Ismaaciil Cumar Geelle waa ninka ummadda Soomaaliyeed ninka dhulka la gala weeye. Ninka dhulka la galay waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waa xaasid, waa cadow, waa iska qayilaa, dadkiisuna uma roona. Annagana ilaa 91-dii waxa faylaha naga jaraya waa isaga. Dadka waxa wareeriyana waa Ismaaciil Cumar Geelle weeye. Waxaana weeye waa cadowga koowaad ee Soomaaliya weeye. Marka waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle hadduu dad soo hubeeyo oo uu Somaliland ku soo hubeeyo iyo haddii Somaliland hubaysaba, waxa weeye cadowga Soomaaliyeed uu ka mid yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Kaasi horta iska daa, laakiin Soomaalidu ma oga inta badan, mana fahansana. Waxay ku leeyihin waa nin Soomaaliya. War hadde Soomaali waa yahay, waxa uu samaynaya maa fiiris. Marka Ismaaciil Cumar Geelle waa ninka Soomaaliya qarre, waa isaga. Wuxuu diidayaa in Muqdisho ay dhisanto oo degto iyo Berbero. Ciidamada meesha u jooga isaga ee Yurubta iyo Shiinaha iyo inay Xamar yimaadu diidayaa. Waa kulayl.
Waxa weeye Eritrea iyo Etoobiya hadday dagaal isku dhiftaan, waa Soomaaliya iiddeeda weeye, waa annaga iiddeenna. Dagaalka markay isku dhiftaanna, Tigraagu Eritrea la soo safanayaa, nimanka Tigreega ah Eritrea la soo safanayaan. Waxaa la isugu tegayaa ninkan xunka ah oo maxaan ku ihahdaa oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmeda la isugu tegayaa, meeshuuna ka baxayaa. Nin marka dambe bohol ku dhici doonana Abiy Axmed waa u egyahay. Marka waxa weeye Eritrea Etoobiya hadday isku dhacaan, waa iiddeenna weeye, annaga iiddeenna weeye. Eritrea waa ka adag tahay, waa ka power weyn tahay, waa dad isku duuban, laakiin Itoobiyaanku 50 firqay u kala baxeen, waa kala tageen. Tigraaguna xagguu aadayaa, waayo Tigraagu wuxuu xuduud la leeyahay waa Eritrea.